Assalaamu calaykum. Cidina isma ay lahayn adduunku habeenno iyo maalmo gudahood ayuu sidan oo dhan isugu beddelayaa oo wejigan foosha xun yeelanayaa. Cidina isma ay lahayn Yurub iyo dowladaha horumar noocuu yahayba sheegta ayaa maalin jidadkoodu madhanayaan oo cid dhex marta la waayayaa. Cidina isma ay lahayn magaaladii aan seexan jirin, Almadiina alatii laa tanaam, New York, ayay shaaracyadeedu haawanayaan. London iyo Rooma ayaa dadkoodii ku qasbayay inay guryahooda ku jiraan. Cidina isma ay lahayn derbiga ay Maraykanku iskaga xidhaan dadka Laatiinka ah iyo Meksikaanka nolosha ka soo doonanaya dhulkooda ee ay kula tacaali jireen sidii ay isaga ilaalin lahaayeen in looga soo dhaco, ayuu Maraykan laftiisii dib uga soo daadanayaa oo shacabkiisii iyaga oo bixiyow ibixi ah ay xoog ku soo jiidhayaan oo loo diidayaa in ay soo dhaafaan. Cidina isma ay lahayn derbigii korontaysnaa ee uu Isbaanishku iskaga xidhay Afrikaanka iyo Marookaanka ayuu isagii dib uga soo daadanayaa, isagaoo sida ay Afrikaankuba dhulkiisa nolosha uga doonanayeen isaguna dhulkooda nolol uga soo doonanaya. Cidina isma ay lahayn dowlad Yuruba ayaa dowlad Afrikaana caawimo uga baahanaysa. Cidina isma ay lahayn Soomaalida ayaa maalin maalmaha ka mida Talyaanigii gumaysan jiray caawinaysa. Cidina ismay lahayn Soomaaliya ayay dad Yurubiyaan ahi magan gelayaan oo ka baryayaan in loo kordhiyo muddada ay dalka sii joogayaan, maadaama aanay dalkooda Yurub dib ugu laaban karayn, fiisayaashiina ay ka dhaceen. Cidina ismay lahayn Maraykan oo fiisayaashiisii bilaash ku bixinaya ayay waddamadii ugu baahida badnaa ee Kenyaanka iyo wixii la midka ahaa dadkoodii diidayaan inay qaataan oo ku gacan saydhayaan. Cidina ismay lahayn qumbuladaha nukliyeerka iyo hubkii la isugu faanayey waxaa ka qaalisanaanaysa oo cid weliba ay u jeelaysaa hal irbad oo cudurkaas daawo ka ah ama haan oksijiin ah. Cidina isma ay lahayn qof Yurub iyo qurbaha ka yimi oo Soomaali ah ayaa laga cararayaa oo laga fogaanayaa oo in loo dhowaado layska ilaalinayaa oo meel la iskaga xidhayaa marka uu dalka yimaado. Inahan waa inaha aynu dusha ka saadaalinayno ee inoo muuqda ee weli faanoole faray kama qodna. Waxyaabaha la yaabkaa ee xanuunkani gediyeyna halkan kuma soo koobi karno. Haddaba hadda ayaa la ogaaday qiimaha uu leeyahay, murtida ku jirta iyo macnaha xadiiska Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: haddii meel cudur ka dilaaco, inta joogtaana yaanay ka bixin, cid kalena yaanay aadin oo gelin. Hadda ayaa la ogaaday macnaha xadiiskii nebiga ee ahaa marka wax yaroo caqabad ahi dhacaan, sida inuu roobdoo oo isu socdaalkii uu yara hakiyo, in waxa ugu wanaagsan ee la qaban karaa ay tahay in qof waliba uu gurigiisa iska joogo, xataa salaadda uu gurigiisa ku guto oo ku tukado. Hadda ayaa la ogaaday sababta ay diinteennu inoo fartay inaynu guud ahaanba nadaafadda ku dadaalno, inaynu cidiyaha iska gurno si aanu iskag inoogu hoos gaban, inaynu saxarada iyo kaadida biyo iskaga nadiifinno oo iska daahirinno, inaynu mar walba meedhmeedhashada ku dadaallo oo weysada ayaaba halkaas inoogu jirta, in markaaynu faraha dhaqayno aynu isdhexgelgelinno oo meel walba biyaha ka gaadhsiinno, inaynu cunno wixii xalaala ee wanaagsan oo wixii kale ee laynagu yidhi idinma roone ee iska daaya ee la inoo diiday aynu iska dayno, in marka aynu hindhisayno ama qufacayno aynan dadka ku dhex samayn ee wax uun afka saaranno, in markaaynu hamaansanayno, maadaama aynu hawo badan qaadanayno oo wax badan inoo raaci karaan, innaga oo aan afkiina wada xidhayn aynu afka gacanta saaranno. Iminka ayaa la ogaaday sababtay taariikhda Islaamka ugu badnaayeen dadka macallimiinta iyo dhakhaatiirtu. Iminka ayaana la ogaaday sababta ay diinteennu wax kasta oo inoo daranba inoogu diiday ee inooga xaaraantinimaysay. Alxamdulilaah. Labadaas waayo aragnimo ee caabuqani soo kordhiyey haddii aynu intaas kaga nimaadno, aynu bal eegno waxa ka dambayn doona cudurkan oo aynu saadaalinno. In dhoweedba waxaan baadhayay barnaamij si talantaaliya igu soo gaadhayey oo daaran in 2023-ka aanu adduunku sidan sii ahaanayn ee wax weyne iska beddelayaan. Balse isbeddelkaas waxaan ku tilmaamo waan garan la'aa, waxaana fikraddani ay igu dhalatay maalmihii aynu soo daynay barnaamijkii ka hadlayey in 2023-ka Turkiga cunaqabataynta laga qaadayo oo shuruudihii iyo heshiiskii xanibay oo ay ka kor qaadmayaan, quwad caalami ahna uu noqonayo, qodobkaasina uu isu miisaanaanta caalamka wax weyn ka beddelayo. Markaynu eegno dhinacyada ugu mudan ee uu isbeddel ka imanayo, horta waa inaynu dhaadanaanaa laf jabtay sideedii ma noqoto ee in waxna sidan ay yihiin aanay sii ahaanayn, ha ahaato awood ciidannimo, awood hub, awood dhaqaale, awood siyaasadeed, wax weliba way isbeddelayaan. Kifadda caalamkuna in badan ayay dhanka galbeedka u janjeedhaye, markan way ka soo janjeedhsanaysaa. Waxa ugu mudan ee ay suuragalka tahay inuu xanuunkani beddelaana.
Waa awooddii adduunka, dalka noqonaya ka sheegta quwadda caalamka. Dalkaasina kolleyba Yurub noqon maayo, Ameerikana wuu ka soo wareegayaa, waxaana uu noqonayaa Eshiya iyo Bariga Dhexe agagaarkiisa. Aaggaasna waxaa ka jira dhowr dowladood oo xooggan, balse kuwaaynu odhan karno isku filaanshiyaha ugu filan inay quwada caalamiga ku noqdaan waxaa ka mid ah Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga. Balse waxaa jirta saadaal kale oo ah in saddexdaasba laga kor qaadayo awoodda, oo Turkiga kolleyba intaasaan la gaadhin 2023-ka xanuunkan ayaa soo dhexgalaye. Saadaasha la hayay waxay ahayd in la khalkhalinayo oo marba doc laga soo gelayo si aanu heerkaasu gaadhin, balse caabuqan ayaa qof walba halkiisii ku xidhxidhay. Dhowaan awooddii iyo hubkii layaabka ahaa ee ay soo bandhigeenna waxyaabo badan oo lagaga xisaabtamayey in lagu sameeyo ayay ka waabiyeen. Ruushka iyo Shiinuhu saadaasha awood badnaanta kuma ay sheeganayn saadaashaas marka loo eego, oo Ruushkana waxaa lagu tuhmayey inuu noqdo awoodda hub ahaan adduunka ugu adag ee hubka ugu doobida, Shiinahana awoodda dhaqaalaha iyo wax soo saarka, oo waxaaba ay yidhaahdaan khubarada Shiinuhu casrigan waxaa loo bixin doonaa Made in China. Haddaba awoodda afaraad ee sida la filayo saddexdaasba ka kor qaadaysa ee isku wadda awoodda inay noqoto quwadda adduunka ka talisana ay iska dhigtaa waa Yuhuudda, Israa'iil. Kollay kanaalkeennan in badan ayaynu Yuhuudda iyo barnaamijyadooda ku soo qaadannay oo ku qaadaa dhignay, oo intii aadka ugu xidhnayd xogo badan oo arrinkan daaran way ka hayaan. Muuqaaladii aan hore uga diyaarinay barnaamijyadooda intaan ka gaadhina linkigooda waxaan idiin soo dhigayaa descriptionka hoose ee halkaas kasii tixraaca. Calanka Yuhuuddu waa maro cad oo dhexda ay kaga sawiran tahay xidigta lixgeesta ee astaanta uwa Yuhuudda, ayna ku sheegaan inay ahayd astaantii Nebi Daa'uud. Xagga sare iyo xagga hoosena waxaa ka mara laba khad oo dhaadheer. Dhammaanba aqoon-yahanada arrimaha Yuhuudda ka faalloodaana waxay hal dabala isugu raaceen labadaas layn inay yihiin labada webi ee Niilka Masar iyo Furaadka Ciraaq. Macnaha calankuna uu yahay inta labadaas deegaan ka dhex leh Yuhuud ayaa iskale. Waxaa sidoo kale jirta erey bixin la yidhaahdo The Great Israa'iil ama Israa'iil Alkubra ama Israa'iisha Weyn, waana erey bixin loo sameeyey sidii looga rari lahaa dowladdan Yuhuudda heerkan ah inay ku koobnaato carriga Falastiin oo keliya, ee hadba hore loogu sii durkin lahaa ilaa ay heerkaas ah inay labadaas webi inta ka dhexla qabsato ka gaadhayso. Si qodobkaasi ugu suurtoobana waxay Yuhuuddu geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay awoodaha Islaamka ee arrimahaas ka hor joogsan karaya isaga hor leexin lahaayeen. Oo qorshaha dagaalka marka la dejinayo, xeerarka ugu mudan ee ugu horreeya waxaa ka mid ah inaad cadowgaaga warkiisa iyo xogtiisa oo dhanba gacanta ku haysid oo aadan dhabarkaaga u bannayn ee aad iska hor leexiso. Waxaana ay oogeen gadoodadii iyo kacdoonnadii guga Carabta iyaga oo aan samayn haba yaraato ee wax caddayn ah oo in uun loogu tuhmi karo. Waxaana ay meesha ka saareen awoodihii Islaamka ee adkaa badankoodii. Intii soo hadhayna waxa ay ka dhigteen eey ay hadba la futuuraan oo iyaga u ah addoon sida kuwa Khaliijka oo kale. Waxaana tusaale kuugu filan sida uu kan Trump la yidhaahdaa ugu jeesjeeso ee ugu dheelo boqorrada Sacuudiga ee haddii mid shacabkooda ka mid ah ama dadka Islaamka ahi uu kor u eego ay sirqanayaan, hilibkiisana sidii Khaashiqji ay googoynayaan ee suqaarinayaan ama xabsiyada ku ilaawayaan sida Salmaan al Cawda. Cidda qura ee Islaama ee maanta sida badheerhka uga hadasha qadiyadda Falastiinna waa ninkaas Erdogan ee Turkiga haysta. Isaguna waxa uu qodobkaas u awooday waa ninaan deyn lagu lahayn ee deynkii oo dhan iska wada bixiyey. Intaas markii ay Yuhuudi sameeyeen, labada waddan ee ay doonayaan inay dacalka mid kasta ka qabsadaan, midi waa Ciraaq oo hore ayay u leefeen, oo waa kii Sadaam Xuseen inta uu 59-ka madfac ka jaray madaxda Carabta oo dhan loolanka kula galay ee yidhi carar waa ka afartaneeya ee gantaal afartanaad ku dara. Waddanka xigaana waa Masar. Masarna waa dal shacabkiisu uu dhisan yahay badanka, waana dalka aqoon-yahanada ugu badan ee muslimiinta ahi ay ka soo baxaan. Balse maadaama oo tiradoodu badan tahay, muddo qarni ku dhowdhowna militari iyo xukun militari lagu hayay, iminka wuxuu noqday dal dowlad ahaan iyo shacab ahaanba u duunsan. Sidaa awgeed waa lagala dagaalamayaa dhanka madaxda oo lama oggolaado in ay helaan hogaamiye ay soo doortaan ama hogaamiye inuun islaamnimo ka muuqato. Kalitaris iyo mid ciddii is hortaagtaba luqunta jabiye mooyaane cid kaleba ma qabsato. Maanta ayayna Masar ugu aaya liidataa oo ciidankeedii laga cabsan jiray ee baqdin ay ka qabto Israa'iil wadnaha ay farta ku haysay gebigiisaba waxa uu kan dabadhilifkaa ee Siisi ka dhigay ciidan ganacsi.
Warshado ayuu dhisay oo ay ka shaqaynayaan. Askartii Masarna waxa uu dhadhansiiyey noloshii madaniga ahayd ee rayidnimada, oo sababaha milatariga xeryaha gaarkaa loo dejiyo ee looga ilaaliyo inay shacabka ku milmaan waxaa ka mid ah in aanay la qabsan nolosha madaniga, oo dadka rayidkaa sharcigu kuma hayo kaar weyn oo way jebin karaan oo ku tuman karaan. Maxkamadahooduna waa kuwaas rayidka ah, balse milatarigu way adag tahay inuu sharciga ku tuntaa. Maxkamadiisuna waa maxkamad milatari. Inuu caasinimo la yimaado oo amardiido sameeyana xiniyaheedaba waa laga saaraa. Sidaa awgeed waxa uu Siisi baray ciidankii Masar ee Yuhuuddu ay ka baqayeen nolosha madaniga ah. Askari madani ku milmayna ma ahaanayo sidiisii. Sidaas ayay Masarna difaaceedii u dabciyeen oo dhulka ula galeen. Dhanka Maraykanka oo ah ka maanta sheegta quwadda adduunkana, si ay u sii qasaan oo qiimigiisa u dilaan, waxay madax uga dhigeen kan Trump. Sida uu dalkaas cagta ugu walaaqo ee u kala waalana, cidda siyaasadda ka agdhowey way dhaadan tahay, oo Maraykankii ayuu haybaddii uu haystay ka qaadayaa. Markaynu arrimahaas oo dhan isku soo xoorinno, dowladda isku wadda mustaqbalka dhow inay noqoto quwadda adduunku waa Yuhuudda. Yuhuudduna hal qaab ayay ku noqonayaan oo ugu horreeya oo kuwa kale oo dhan ka mudan. Qaabkaasina waa dhaqaalaha. Wixii kalena dhaqaale ayay daba socdaan. Sida ay dhaqaalaha u maaraynayaan ee u noqonayaan iyagu kuwa haga dhaqaalaha iyo qaabka ay dhankooda u marsanayaanna, insha Allah barnaamijkeenna inoo xiga ayaynu ku soo qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum.